Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelka Cabdi Iid Channel oo u bilaabanaya maanta qaab ka duwan qaabku u bilaaban jiray. Maanta waxaan ka tegaynaa London oo saan u eg. Sidaa title ka aragtaan, maanta waxaan u safrayaa dalka Masar, dalka Morocco, sorry, Moroccan u safrayaa haddii Ilaahay idmo. Airportkan hadda aadayaa, gaarigaygana waa kaxaysanayaa. Airportkan dhiganayaa sababtoo ah I will be there only like for 5, 6 days, 6 maalmood. Ingiriiska asxaabaysaana ka dhaba gaariga haddaadan aada wax ku xiran waa laga xadayaa. Maalin dhoweyta aniga waa laga xaday. So bahashaana ku xirtaa, tagna wuu leeyahay. Taggaasaan ku badbaaday maalin dhoweyt. Waa ka daba tegey baabuurka, waa laga kaxaystay. Taggaan fiiriyey, meeshuu yaallaan arkay, waa ka daba tegnay, kadibna waa soo helnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. So dadka waxaan kula talinayaa inay baabuurtooda tag u samaystaan. Black boxna ay gashtaan, waa very important. Insurancegana yaa laga bakhaylin, comprehensive, fully comprehensive gasho. Sababtoo gaariga haddii laga xado, gaariga haddii laga xado. Waxaan rajeynayaa shidaal gaariga inuu igu jiro. Oh, shidaal igeyn karaa 94, waa okay, 94 miles, waa okay. So I don't have inaan sii maro meesha. Saxaabay, baabuurka markaan dhiganayo meesha parkiga baan wada hadlaynaa insha Allah. Videogan waxaa kula socon doontaan wax walba dhacaya safarka gudihiisa, safar shaqo, ganacsi, shaqo iyo holiday iskugu jira weeyaan. Marka akhiyaaray, Ingiriiska oo saanaan ka tegayaa maanta. Cimiladu waa saan. War Europarks maba ahanba, maanta dhan waxaan sheegaya khalad waay. Waa Air Parks, Air Parks, raalli ahaada. I don't know where I get that name. Welcome Airparks. Aniga inaa la ii furaan rabe, no, aniga in la ii furaan rabe, ma rabo qof kale inaa saa. Wuxuu sameynayaa saa kaamiradan ugu jeedaan, automatic reading wax la yidhaahdo uu sameynayaa. It reads automatically markaa soo geshid. Marka please press the green button. Marka meesha timaad buttonkaasaa riixaysaa and let's see what's happening. Meesha iga furmantay bes. Please pull forward and park in the marked arrival airline. Okay, qof baa jooga.
So lanekaasaad gaarigaaga dhiganaysaa. Wahaadha. Hadhowta haddii gaari laygu dabageeyo ka hor. Soo dhib maaha haddii gaari laygu gooyo oo hadhowta aan bixi waayo? Maxay tahay saan siba ma ahane baabuurta inay isdaba gashaan khalad soo maaha? Ayaga haweynaya u malayna ya. Anyways, Ilaahay waa na nabad keenay, wuxuuna nabad keenay meeshii parkingka ahaa. Uma baahna inaan xiro bahashan sababtoo ah hadda waxaan tegayaa meesha check-inka. Basaskaasaa na qaadaya oo airportka na geynaya. Ujeed arigay wakaa meesha check-inkaan tegayaa. Saana u eg tahay.
Mama, 2350.
Which lane? That's 6 or 9?
6.
Halkaas taag ka soo baxaya gaariga markaa dhigatid. So what about if I have a car behind me when I come? How come I?
No, your car will be in departures when you come back.
Into departures?
Yeah.
Where's that?
Just literally just over there. Where all the alphabetical letters are.
So I don't.
I need the key.
Okay, where the alphabets are.
Yeah.
And then it says over here, E when I come.
You need to scan that at the checkout When you come back.
When I come back. Okay. So I can't keep my keys.
No.
No, you have to have it. Okay.
Just the car key on its own.
Just the car keys, yeah. I'm not filming you.
Don't worry, it's okay.
None of you.
You vlogger, yeah?
So, Yeah. So you don't have to worry, yeah. Just I put on YouTube and it is a free advertisement.
You put on YouTube, yeah?
So I used to park on Luton Parks, but then I find this.
It's expensive over there.
A little bit.
Yeah, expensive.
Yeah, like actually it's more expensive, yeah. So
That's all done now.
Yeah, all done.
All done.
So all you need is that ticket in your pocket, okay?
Yeah.
That's all you need.
Yeah.
Coming back to retrieve your key card, you just go there to check out. You scan the barcode and you're gonna receive your key card. In case if you're coming earlier, you need to wait. Yeah. In case if you're coming earlier, but if you're coming in the right time, when it says here, let's say 11 or 12, the car is ready. If you're coming earlier with a couple hours, I don't think so it will be ready. But depends.
Yeah, I think I will come. My flight would come like 40, 10:45.
That'll be fine.
So that means it will take a little bit of time to come out from the airport. So I will be here like 11.
No, at this At this time, 11, it will be ready. But if you're coming earlier, like in the morning.
Yeah. Thank you very much, guys. So I will go there and wait the bus, innit?
Yeah, over there, right over there. Yeah.
Thank you. See you on YouTube. So halkaana galaynaa.
Abdi Eid. Abdi Eid channel. Yeah.
Subscribe, yeah?
Yeah. You can hold it for me. I will tell you. You will not understand the language, but still you can see.
Yeah. They have subtitles, I think.
Yeah. So this is me.
Thank you.
Yeah.
Yes.
Hi. How are you? So, let's go. You good? Yeah. I'm not feeling well. Yeah, okay, it's okay. Yeah, so baska waa kana. Baska raacaya. Saan u egyahay. Gaarigayga waa kaasaa. Ya. Waan ka tegayna. Kaas yaallaa, nimankaasaan kaxaynaya. Meelahaasay dhigayaan. Kadib markaan imaano kaxaynayna. Wakaa. Hadduu kaxaynaya. Okay. E buu dhigayaa, E. Soo ma jeed? Gaariga lane-kaasaad gelinaysaa, kadibna qof baa ku kaxaynaya. Wakaa gaarigii. Mac salaama. Aniguna baskii baan raacay kaasa. Aeroboorradan ka baxo waddankan markaan ka baxayo meel kale aadayo, aeroboorkan ugu jeclaa aeroboorkan waa sababtoo ah aeroboorkan waa fududah, waa yar yahay, dhaqso baad ku tegaysaa meel walba. So hadda gate-kii wuxuu xirmayaa, waa Luton Airport, gate-kii wuxuu xirmayaa Christmaskii bay bilaabeen hadda 2:50, 1:50. Aniga waxaan jeclahay inaan hore hore u imaado markaan safrayo. Prayer room buu leeyahay maca duhurka. Duhurka waa tukan kartaa. So maybe I should start there. Maybe I should start. Thank you. Okay, the prayer room is here. So Luton haddaa ka baxaysid, waa kana prayer roomkii. It's fine. Waa tukanayaa. Dad baa meesha jooga. Marka videogan waa dheeraanaya haddii lahayno. Travel vlog. So waxaa dhacday baan idiin sheegaya haddaba. Lacag baan doonaa inaan sarifto. 100kii pound waxaa laygu yidhi 600 oo dirham oo Moroccan dirham ah. Moroccan dirham kun markaan Google ka fiiriyo 1200 weeyaan, laakiin aeroboortka 700 ay dhaheen, 100 anakaa qaadanayna dhaheen, waa commission 600. Marka bal waa iska daaya, lacagteedaan qaadanayaa, waa arkaynaa markaan xagga tagno. Wuxuu yahay niyo Sweden markaan joogi jiray Burger Kingaas meal baan ka cuni jiray macaan oo xalaal.
Power. Money is the only weapon that the Jew has to defend himself with. Oh, never. Much money is lost through sending gold by coach from one country to another. In times of war, it is seized by the enemy. In times of peace, by thieves. You are five brothers. I want you each to start a banking business in a different country.
One to go and open a house in Paris, one in Vienna, one in London. Choose the most important centers so that when money is to be sent from here to London, let us say, you won't have to risk life and gold. In your day, there'll be many wars in Europe. And nations that have money to transport will come to the Rothschilds because it will be safe. All your lives you must stand by one another. No one brother must be allowed to fail while another brother succeeds. Your five banking houses may cover Europe, but you will be one firm, one family.
Once you give
The Rothschilds. Money is power.
Please sit back and your price. Thank you.
Sababtaan koofida u wata maanta hadhowtaa idiin sheegaya, berri baa ogaanaysa. Ilaa bidaar ma leeyihin. Siibkayga muxuu ahaa? Waa iloobay. So first impressionka waxa waaye waa qabow ya, laakiin habeenkii waa ogaa inay meesha qabow tahay. Waxay ku taallaa baa meel desertka, soo ma? Airportka waa ka soo baxay, tagsigaygu ii yimid, waa ballansaday tagsiga, laakiin wuu soo daahay, warna wuu akhrinayaa. Ya. Shukran. Rayad bika. Soo akhyaaray, Marakesh baan imid.
Arrête ton pull.
Marakesh baan imid hadda, waa kana hoteelkayga waan u socdaa. Meel uu yahayna ma aqaano. Ninkii halkaasuu dhigay, gaarigu ma geli karo meelaan halka ahayn, gaarigu ma geli karo. Haddiibana kuwii la sheegayay mid ka mid ah ay daba dhigtay. Ah, midkaa qabiiska wata.
Te hace una idea.
Ya, midkaa qabiiska wata waa haddiibana daba dhigtay. Meeshan waa la isdaba dhigtaa baa la yidhi. Marka waxaan soo dhiganayaa alaabtaan soo dhiganayaa, kadibna cashan soo doonanaya. Wuu arkay inaan ka digtoonahay, uu iska haray markaa. Ma garat? Shaxbaa lagu gadayaa. Hotelkayga Atlas baa la yidhaha, Hotel Atlas ku tahay Sky Bar waa halkan suuqa ku dhex yaallaa. Hoteeladan waxay ku fiican yihiin suuqay ku dhex yaalla.
Liquidation totale, les baskets.
So meeshaan luqluuqyadana laga dusiyaa. Hotelkaygii inaan raadiyo waay ya Hotel L. Okay, Hotel Atlas, maasha Allah.
Can now see, innit? In luqluqa la maraayo Madiina waa meesha, waa Madiinat, waa Madiinadii, waa very old. Asalaamu calaykum. Yeah. Are you the receptionist?
Yeah.
Now I've booked a room. Yeah.
Okay. Can you
Hotelkayga waa kanaa. Subaxdii baan si fiican idiin tusiyay, insha Allah. Marka qolkaygana waa kana, room number 7. Let's check. Bismillah. Waa kana hadda qolkayga. Jaamac Alfana, Jaamac Alfana waay halkan, Jaamac Alfana. Baraxaan barax weyn oo caana wa. Jaamac Alfana Musalla. Meesha hameenkii lagama seexdaa la yidhi. Boorsadii baan soo dhigtay, suuqaan soo galay, laakiin waxaan rabaa inaan cunteeyo. Majeed gaaladaa lacagta lagaga furanay.
Oh, Bulami. What you know that mean? Thank you, brother. Nice This is gift.
كيفك كيفك؟ كيفك كيف؟ اوه.
Gift for you, brother.
لا بس.
والله، والله.
والله حبيبي.
والله. والله.
انا جيت الان، انا ما
No, only gift for you, brother.
Brother, no.
I swear.
شكرا حبيبي، حبيبي والله.
Why not drink?
ها؟ It's okay.
Why not to try, brother? Why not?
Because my stomach. شكرا.
What you like? Sorry.
Yeah, you understand? I'm new to the country. You understand?
Have a nice day.
Very good guy.
Thank you, brother.
Very good guy. Markaa cabitaan buu damca inuu isiiya. Haddaan soo galay cabitaanka dariiqa laga cabaayo, maanaa cabbi kara. Calooshayna hagaajiyo, calooshayna ilaaliyo. Ya حبيبي، كيفك؟ إن شاء الله حبيبي. شكرا شكرا. Meesha cabitaana lagugu bahalkeena. شكرا. Meesha cabitaankaa lagu gadaa. Inaa soo cunaa rabaa, soo laabtay. Ya, baterigan waa iga dhacayaa, bateri kalean gelinayaa oo soo laabanaynaa meeshan. Halkan waa safarada la geli karo. Agafay. Cuntadeeda ugu horreysay weeye bahashan, taajiin baa la yidhaahdaa. Ilaaha noo daweeyo.